Kadib markii xalay askari ka mid ah ciidamada ammaanka ee Soomaaliya uu agagaarka isgoyska Xaaji Baasto ee degmada Hodan ku dilay Cabdulaahi Maxamed Geedi oo ka mid ahaa wadayaasha bajaajta ee magaalada Muqdisho, ayaa ay qaar badan oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta ee Muqdisho ay waddada Maka Almukarama ka dhigeen dibadbax ay arrinkaasi kaga cabanayaan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaabka uu ku dhacay dilka wadaha mootobajaajta, waxaana wararku tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ay xilligaasi ku jireen howlgal, mootadana ay si xowli ah ku martay, sidaasna uu dilka ku yimid. Maxamed Geedi oo ah aabbaha dhalay wadihii mootobajaajta ee uu askariga dilay u sheegay in wiilkiisa askariga uu u dilay si bareer ah, waxaana uu dowladda ka dalbaday in cadaaladda loo falo.
Iga dhiftay xabadda, tiisaa dhamaatay, waa dhintay. Askariga ku dhiftay waa qoriga soo yiri, waa iskaga dhifay, waana ka tegi. Wuxuu suubiy ma lehe maarata, tiisaa dhamaatay ninkaas. Degmada maxaa ahday, waa beri saldhig, waa beri agtiisa saalaan ha saalaa la geeyey, waa xijaab wuxuu wiilkana loo qabtay oo maarata la xiray oo qorigina la lahaayo, wax saasaa naloo sheegay ninka oo xiran yahay ninka.
Markii uu askariga xabadda ku dhuftay wadaha mootobajaajta ayaa waxaa dhaawiciisa oo halis ahaa loola cararay isbitaalka Daarushifa, durbana waa uu dhintay. Intaas kadib ayaa qaar badan oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdisho waxa ay xidheen gebi ahaan waddada Maka Almukarama, iyaga oo ka cabanaya dilka loo geystay mid ka mid ahaa, waxaana ay tilmaamayaan in dhowr jeer falalka noocan ah uu dhacay. Muddo ku dhow saacad oo ay waddada Maka Almukarama u xirneed bajaajleyda Muqdisho ayaa waxaa la hadlay saraakiisha ciidamada ammaanka, iyaga oo u sheegay in gacanta lagu hayo askarigii dilka u geystay darawalka bajaajta, islamarkaana uu ku xiran yahay saldhigga degmada Waaberi, sidaa ayna waddadu ku furantay.